إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Machadka Alqiyaam ee barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamka ayaa laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Machadkan ayaa lagu baran doonaa manaahijta kala duwan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka guud ee machadkaasi, Sheekh Xamse Xabiibe.
Waa machad aynu ka furay dhowaan xaafadda Gantaalaha, halkii Gantaalaha xeradii la odhan jiray, masaajidka ku yaalay Khaalid ibn Waliid dabadiisa. Machadkaasoo ka koobnaan doona ilaa laba qaybood oo waaweyn: qeybta culumta shareecada iyo qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ahi waxay ka koobnaan doontaa bilowgii qofka laga dhisayay akhriska iyo qoraalka iyo xifdigii Qur-aanka la xifdinayay iyo ilaa qiraa'aadka qeybahoodii kala duwanaa. Qeybta culumta shareecaduna, insha Allahu tabaaraka watacaala, waxay ka koobnaan doontaa casharo tamhiid iyo bilowa oo saasoo kale qofka lagaga dhisayo luqadii Carabiga, mustawihii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, oo sidaanu insha Allahu tabaaraka watacaala ku tala jira aanu u dejinay machad aada iyo aada u qiimo badan, yoolkiisa ama hadafkiisuna uu yahay sida magaca machadka ka muuqata, qiyam, inuu kor u qaado valuega ama qiimaha qofka bani aadamka ah adduun iyo aakhiraba uu jarayo. Aakhirana Ilaahay hortii qiimaha uu jarayo, adduunyada markuu nool yahayna qofku qiimaha uu jarayo inuu kor u qaado, qof value ama qiimala aynu soo saarno. Hadafkeenna iyo yoolkeennuna waa kaa. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajaynaynaa dadka inuu anfaco adduun iyo aakhiraba, Ilaahayna inagu anfaco. Maalintaa maalinteedana waxaan rajaynaynaa midho wanaagsan oo aynu ku farxno in Ilaahay inaga tuso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka qiraa'aadka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Maxamed.
Nabigu wuxuu sala Allahu calayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa ugu khayr badan cidda Qur-aanka dhigta iyo cidda barata. Cidda barata haddana barta. Man tacallama alqur'aan, isaga waa cidda Qur-aanka baratay, wa callama, haddana sii gudbiyee, macfigiisii intuu isagu naftiisa baafiyey ummadii gaarsiiyey, kaasa idinku khayr badan nebigu sal Allahu alayh wasalam. Marka waa khatmi ama shaabad uu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam siiyey ruuxa Qur-aanka bartay iyo ruuxa baray, inuu yahay khayriyatu haadihi lumma. Taasina waa nicmo weyn oo in laga faa'iidaysto. Iyadoo inta haddaan ka baxo soo daadiyo, Markasul Qiyam wuxuu ka kooban yahay, siduu noo sheegay Sheekh Xamse, laba qaybood: qismu taxfiid iyo qismu shareeca. Qismu shareeca waxay naga warbixiye sheekh. Qismu taxfiid wuxuu qaybsamay isagoo dhowr qaybood oo ah qismu hijaab, higaadii iyo taxfiidkii iyo tasxiixii, oo ah alijaaza bisanad, oo ruuxii uu qaadanaya sanad ijaaza, iyo kadib ruuxii dee wanaagsanaaday sii gudba inuu qiraa'adkiiya barto. Marka intuu waa kugu filo macadku waa laga helaya. Higaadu ruuxu ilaa uu higaada barto Qur-aan loo bilaabi maayo. Higaaduna waqti mucayana yeelan doontaa. Waxay idin u sharxi doona cidda u timaada maamulka oo sheekabaa yaa warbixinta siin doona. Higaadu waqti mucayana iyo arday ku dhamaynaya oo sanad ka yar. Qur-aankana inuu wax 2 sano iyo bar ka badan ka yar inuu ku xifdiyo yaa isagana u qoran u jadwalaysan hadduu Ilaahay. Marka qaybtaas waa in laga faaidaysto. Marka in la macad tayale oo loo baahnaa xaafadda loo furay, inay xaafaddu ka faaidaysato jawaanibta dhamaystiran uu macadka leeyahay, oo ah ardaygii inuu Qur-aankii barto, tasxiixii ku qaato, ijaazadii ku qaato, shareecada Islaamkana uu ku barto.
Waxaana munaasabadaasi soo gebagabeeyey Sheekh Jaabir oo ku dheeraaday muhiimadda machadkani barashada diinta Islaamka uu leeyahay.
Machadulqiyam yaa ka faa'iidaysanaya? Cidda loogu talagalay awalan Waxaa inoo sheegay Sheekh Xamse, Allah barakeeyo, waa xaafadan masaajidkan uu ka dhisan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nimceeyey in masaajid jaamic ah oo noocana looga dhiso, oo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana ugu nimceeyey in dad culimo ah oo akhyaara uu gacanta u geliyo oo firfircoon, oo haddaba aynu arkayno muddada yaree kooban tagayuraadka iyo isbedelka ay ku sameynayaan xaafadda. Marka machadkani waa machad loogu talagalay xaafaddan inay ka faa'iidaysato. Yaa haddaba ka faa'iidaysanaya machadka xaafadda loogu talagalay? Laakiin cidda ka faa'iidaysanaysa waayo? Cidda ka faa'iidaysanaysi awalan waa cidda Ilaahay khayr la doonay, maadaama oo machadkan waxaa loo furay uu yahay barashada diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wax kaloo loo furay aanay jirin, oo loogu talagalay dadka in diintooda lagu baro, laga bilaabo asalka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadeeda oo ah in Qur'aanka ay xifdiyaan dadku, oo ay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrintiisa dhinac walba ay ka fahmaan. Maadaama uu yahay machadkaas usuushaasi diinta Ilaahay lagu baranayo, cidda ka faa'iidaysanaysaa markaa waa qofkii Ilaahay khayr la doonay. Walidaalik ayaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii aad wada garanaysaa, wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr la doono, diinta ayuu fahansiiyaa. Marka qofka marka diinta Ilaahay fahansiinayo waa markaa uu dadaalkeygii la yimaado, kana faa'iidaysto fursadaha soo mara noloshiisa. Waxaan rajaynayaa machad sidaa u wada dhammaystiran in aan xaafadan iyo agagaarkeygaba aan laga helay. Marka waxaan isleeyahay waa fursa dahabiya oo awalan dadka xaafadda degan u ah, marka xigtana dadka ku hareereysan u ah. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala manhajka uu sheekhu sharaxay haddii la raaco oo sideeda loo raaco in uu noqon doono machad namuudaja oo macaahidda kale ka tilmaaman. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku najixiyo oo uu ku guuleeyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.